Sir weyn oo lagaa qariyay markii la joogo thumbnail sameynta. Muuqaalkan fiiri, thumbnail waxaa u saarnaa muddo 2 beri. Sawirkan viewskiisa iyo inta jeer click lasoo dhacna aad u yareed oo low ayay ahayd. Markii aan bedelay, waa aragtaa soomahan isbedel. Mar walba oo thumbnailkaaga uu yahay thumbnail unique, waa ka views badan yahay marka kale. Titleku waa isla titlekii, muuqaalku waa isla muuqaalkii, balse maxaa kala duwan? Thumbnailka. Marka ogow thumbnailka inuu meel weyn kaga jiro muuqaalkaaga. Si aad thumbnail qurux badan u sameyso, waxaa jirto qaacidooyin la raaco oo YouTuberleyda dhan ay raacaan, adina inaa raacdo lagaaga baahan yahay si thumbnailkaaga uu noqdo mid professional ah. Qaacidadan waxaa la yihahdaa rule of thirds. YouTuber walba oo caan ah oo horumarka gaaray YouTube-ka waa ku arkaysaa qaacidadan, kasoo bilaab Mr Beast, Asad Xaajiyo, arrimaheena iyo YouTuber kaloo aad u fara badan. Sida u raacdo qaacidadan, waa inaa afar line ku sawirtaa thumbnailkaaga. YouTuberleyda aadin soo sheegay oo dhan thumbnailadooda waxay ku sawireen afar line thumbnailkooda. Marka intaadan sameyn thumbnailkaaga, waa inaad ku sawirtaa afar line. Sida u raacdo qaacidada, waana arki doontaa isbedelka ku yimaada muuqaaladaada. Qaacidada idin soo sheegay waa qaacida laga siman yahay. Waxaa jirto qaacidooyin oo qofka laga rabo inuu degsado oo unique ah oo isaga maskaxdiisa kala yimaaday. Mar walba isku day thumbnailkaaga inuu ka duwan yahay thumbnailada kale. Markii aan ku dhahayo thumbnailkaaga ka duwanaada thumbnailada kale, macnaheedu ma ahan waxyaabo badan meesha soo geli, yacni waali ka dhigay meesha kuma dhahay. Waa inaad si smart ah oo aqli ah aa ugu duwan tahay thumbnailada kale. Tusaale kale, YouTube ayaa waxaa kasoo search garaysay mowduuc. Mowduucaas waxaa kuu soo baxay 10 muuqaal oo ka hadlaya mowduuca raadinaysay. Sagaal ka mid ah waa isku thumbnail, keliya hal ayaa ka duwan. Haddii aadan ku dhufan midka 10aad ee thumbnailkiisu ka duwan yahay thumbnailada kale, mar walba attentionkaaga wuxuu siinayaa midkaas oo niyadaada waxay iska leedahay waay uu ugu bedelan yahay thumbnailada kale. Meelow maanta waxaa laamiga kusoo aragtay maroodi wadada maraya ama taagan. Waxaa laga yaabaa maroodigaas inaa uu kaa qaato waqti badan inta aad daawanayso oo aad fiirinayso, sababtoo ah wax aa hore u arki jirtay maahan. Laakiin maroodigaas hadduusu wax walba meeshu taagan yahay, maalinka saddexaad ama maalinka afraad attentionkaagu wax interest ama wax xiisa uma heysid. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdo, "Weligood waa taagnaa jiray meeshan, naga daay," wax interest ah siinin. Waxaan kala jeedaa marka haddii thumbnailkaaga uu repeatable yahay oo aad kusoo celceliso, kusoo celiso, kusoo celceliso oo designka aan bedelin, meeshaas waxaa u weyn kartaa interestiga viewerskaaga. Waxaa jirto dhowr nooc oo loo sameeyo thumbnailka, qaar kaaga baahan edit aad u fara badan iyo qaar aan kaaga baahnayn. Kuwa editka faraha badan kaaga baahan waxaa la yidhahdaa complex thumbnail, kuwa aan kaaga baahnayn waxaa la yidhahdaa simple thumbnail. Complex thumbnail noocyo badan ayuu leeyahay. Waxaa soo gelaya graphic thumbnail oo mar walba aan adeegsano iyo noocyo aad u fara badan, laakiin maanta asiga kama hadleyno. Maanta waxaan ka hadlaynaa simple thumbnail sida loo sameeyo. Simple thumbnail waa thumbnail aad u fudud oo lagu sameyn karo muddo 1 daqiiqo, 2 daqiiqo, hadduu qofka fahansan yahay basic of editing. Waxaana soo gelayo qoraal in thumbnail laga dhigo, marka qaarna sawir way noqon kartaa. Even muuqaalkan hadda adiga aa kusoo dhufatay, thumbnailkiisa waxaa la yidhahdaa simple thumbnail, oo waxay ugu qaadatay ani inaan sameeyo muddo 2 daqiiqa ah. Adigna muuqaalkan ayaa ku bari doontaa exactly sida loo sameeyo thumbnailka aad kusoo aragtay muuqaalkan korkiisa. Waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saarto hadduu channelka subscribe kuu saarnayn. Inta Ramadaanka laga bixin waxaan rajeynaynaa inaan 5000 oo subscribe aa gaarno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidaa u sameyno thumbnail noocan oo kale, kow waa inaan helnaa background, laba waa inaan helnaa character iyo inaan u sameyno qoraal. Sidaa u yeesho background, waxaa imaanaysaa Pinterestigaaga, waxaa ku qoraysaa "YouTube thumbnail background". Background badan ayaa kuu soo baxaayo, mid kaarta ayaa ka dooqanaysaa. Sidaas waxaa ku haysanaa background. Soo fur PicsArtigaaga, kadib ka dooro saddexdaas calaamadood, kadib soo qaado background ayaa kasoo degsatay Pinterest. Weli kama bixin stepkeena koowaad, weli waxaa joognaa sida background loo helo. Backgroundiga markaan waxaa ku muujinaynaa waxa aan ka hadlaynay. Maxaan ka hadlaynay anaga? Sida thumbnail loo sameeyo, sax? Marka sida u muujino sida thumbnail loo sameeyo, waa inaan soo qaadanaa saddex thumbnail oo hore aanaa u sameynay oo aan background ahaan aan u adeegsanaa. Waa ujeedaa, hadda saddex thumbnail ayaa soo qaadanay. Waxaa waa la isla ekeysiineynaa oo mid walba boosku ku habboon yahay ayaa dhigaynaa. Markaa backgroundiga isku toosiso, waxaa soo furinaysaa CapCutkaaga. CapCutka waxaa u adeegsan doonaa inaan backgroundiga aan blur iska saarno. Haddii yani blur yani application kale aa u heli karto, waa ku sameyn kartaa, laakiin anaga hadda CapCut ayaan u adeegsanaynaa. Kadib sawirkeena ayaa ku dhufanaynaa, kadibna waxaa kasii dooranaynaa effects, video effect ayaan kasii dooranaynaa. Kadibna waxaan sii dooranaynaa meesha ku qoran tahay lines. Meeshaas ayaa blur ka helaysaa. Marka blurka xoogaa yar waa yareynaysaa si backgroundiga uu u muuqdo. Meesha ugu habboon ee adiga asleeda uu qurxoon tahay ayaa ku ekeynaysaa, kadibna screenshot ayaa ka qaadaysaa oo save ma lahan. Waxaa soo gaarnay step two. Step two waxaa waaye sida loo helo character. Character wuxuu noqon karaa wix aa markaas aa ka hadlayso, ama ha noqdo TikTok. TikTok hadduu yahay, logoda TikTok ayaa soo qaadanaysaa. Hadduu Facebook yahay, logoda Facebook.
Wax walbo aa ka hadlaysa, even marka qaar sawirkaaga soo saaran kartaa. Marka waxaa adeegsan doonaa aniga sawir stock ah oo aan Google ka soo dejini. Remove background ayaa leedahay, oo background oo hore u wata ayaa ka saaraysaa. Kadibna waxaa waa meel aad u qurux badan oo dhex bartamaha ayaa dhigaysaa. Ha isku day inaa gees dhig. Haddaa gees dhigto, waxaa khilaafaysaa qaacidada ahayd rule of thirds. Marka iska ilaali inaa gees dhigto. Waxaa soo gaarnay stepkeena u dambeeyey oo ah inaan qoraal ah u sameyno. Haddaa qoraal sameynaysa marka aday kugu xirantahay, haddaa bold adeegsanaysa iyo haddii kaleba, laakiin midda keliya aan kuu sheegaya waxaa waaye qoraalka ha ka soo horumarin sawirka. Sawirka soo horumari, qoraalka ha dambeeyo. Soo ma fahmin? Colorka rabta adeegso, colorka markaas kuugu soo baxayo adeegso, laakiin mar walba waxaa xasuusnaataa in qoraalka aad dib mariso oo sawirka aad soo horeyso. Waa fahmaysaa soomaan? Farta ayaan xoogaa yar kaba bedelaynaa, sawirkana meel fiican ayaa dhigaynaa. Waxaa idin diri doonaa leyli. Isku day thumbnailka hadda aad sameynayo inaad sameyso oo copy gareyso. Qofkii ugu thumbnail qurxonaado muuqaalkan, muuqaalka xiga ayaan ku casuumi doonaa oo waa soo qaadan doonaa thumbnailkiisa. Waxaan kaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan muuqaalkiisa xiga inaan isku imaano annagoo caafimaad qabno. Intaan ku kulmi doono muuqaal noocan oo kale, peace and love. Ramadaan mubaarak.